Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn ciidanka kumaandooska Danab oo dhaqaalihii Maraykanka uu siin jiray laga jartay, iyadoona halis ay wajahayaan ciidankan. Dowladda Soomaaliya ma kala diri doontaa ciidanka Danab mise jeebkeeda ayay mushaarka ka bixin doontaa? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Saameyn noocee ah ayay Soomaaliya ku yeelan kartaa in Maraykanka uu dhaqaalaha ka hakiyo ama uu ka jarto? Iyadana warbixin gaara ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo war culus ka soo saartay Puntland oo ay ka socdaan weli howlgalo ka dhana kooxda Daacish. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeena, daawadayaal. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa halis ku jira, iyadoona hadda laga jartay dhaqaalihii ay ka heli jireen Maraykanka. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya waxaa lagu wargeliyey in bishan hadda socota dhammaadkeeda ama haddii ay dhammaato ciidankaasi aan wax mushaar ah loo haynin. Sidaad ogtihiinba, ciidanka kumaandooska Danab waa mid ka mid ah ciidamada ugu tababarka fiican kuwa Soomaaliya, waxaana tababara dowladda Maraykanka, dhaqaalo badan ayayna ku bixin jirtay. Maraykanka xere ayuu ku leeyahay Belidoogle, Shabeellada Hoose, waana halka ciidankan lagu soo saaro oo lagu soo tababaro. Waana ciidamo kumandos ah oo aad u tababaran, hub casri ahna haysta. Hubka ay ku dagaalamaan ama saanadooda dhinaca militariga iyo dhaqaalaha ku baxaba iyo caafimaadkooda xitaa waxaa ka mas-uul ahaa ama bixin jirtay dowladda Maraykanka. Laakiin hadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba joojiyey arrintaasi. Tanina waxay walaac ku keenaysaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Joojinta Madaxweyne Donald Trump uu ku sameeyey gargaarka dibadda ee Maraykanka ayaa saameyn xoogan ku yeeshay Soomaaliya, ayada oo la hakiyey lacagtii Washington ay ku bixin jirtay ciidamada Danab iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada dalka ee Al-Shabaab iyo Daacish. Saacado un kadib markii uu xilka la wareegay bishii hore, Trump wuxuu saxiixay amar madaxweyne oo hakad gelinaya barnaamijyada gargaarka dibadda muddo 90 maalmood ah. Wuxuu ku dooday in gargaarka dibadda iyo hay-adaha la xidhiira aysan waafaqsanayn danaha Maraykanka, islamarkaana ay wax u dhimayaan xasiloonida caalamka. Si kastaba ahaatee, afar mas-uul oo sare iyo kuwa hadda xil haya, kuwaasi oo codsaday in magacyadooda la qariyo cabsi ay ka qabaan aargoosi xagga dowladda ah, ayaa sheegay in barnaamijyadan la hakiyey si gaara loogu talagalay in looga hortago khataraha amniga qaranka, joojintooduna ay halis gelin karto Maraykanka iyo xulafadiisa caalamiga ah. Aqalka Cad kama jawaabin codsi loogu diray faalo ka bixinta arrintan. Haddaba saameynta ka dhalan karta hakadka gargaarka amniga ee Soomaaliya iyo caalamka intaba. Maraykanka wuxuu sanadkii bixiyaa ku dhowaad 10 bilyan oo dollar oo gargaar amni oo dibadda ah. In ka badan kala bar miisaaniyaddaasi waxay aadaa Israa'il, Masar iyo Ukraine. Saddexdan waddan ayaana laga dhaafay xanibaadda qarashaadka. Dhanka kale, waddamada kale ee xulafada la ah Maraykanka ee ku yaala Africa iyo Bariga Dhexe, kuwaas oo hela gargaar aad uga yar, waxay la kulmayeen ama waxay la kulmeen hakad ballaaran oo saameeyey barnaamijyadooda amniga. Mid ka mid a barnaamijyada sida gaarka ah looga walaacsan yahay waa barnaamijka kaalmada ka hortaga argagixisada oo Maraykanku uu ku bixiyo 264 milyan sanadkii 2023-kii si sare loogu qaado awoodda xulafadiisa ay uga falcelinayaan khataraha xagjirka. Barnaamijyo kale ayaa diiradda saaraya la dagaalanka dembiyada caalamiga ah, ka hortaga ka ganacsiga mukhaadaraadka iyo xoojinta hay-adaha sharci fulinta ee maxalliga ah. Qaar badan oo ka mid a barnaamijyadan hadda waa la hakiyey. Haddaba Soomaaliya oo saameyn gaaraa dareentay, Soomaaliya oo Maraykanku taageero siiyo si ay ula dagaalanto Al-Shabaab, kooxaha xiriirka la leh Alqaacida, ayaa si gaara saameyn ugu yeelatay hakadka dhaqaalaha, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Joojinta dhaqaalaha ayaa halis dhanka amniga ah u keentay boqolaal askari oo Maraykan ah oo ku sugan halkaasi. Qandaraaslayaal qaabilsan dhismaha iyo dayactirka xeryaha ciidanka gaarka ah ee Danab oo uu Maraykanku tababaray ayaa si lama filaana uga tegey, taasoo keentay in askarta Maraykanka ay markaasi dadaal geliyaan si ay u buuxiyaan kaalintooda, sida uu sheegay sarkaalkan difaaca Maraykanka. Ku dhowaad 400 oo askari oo ka qalinjibiyey tababarka Danab ayaa looga tegey bannaanka saldhig Maraykanka ah.
Iyagoo aan helin raashiin, shidaal ama koronto iyo sidoo kale wax xuquuq ah. Khandaraasle kale oo qaabilsan daadguraynta dhaawacyada askarta Soomaaliyeed wuxuu hayay shaqaale ku sugnaa goob dagaal oo fog xilliga la soo saarayey amarka joojinta shaqada, sida uu sheegay sarkaalkan difaaca Maraykanka. Lama oga in dib u celinta shaqaalahaasi ama howlaha kale ee daadguraynta la bixin doono. Dowladda Soomaaliya hadda walaacaasi ayaa haysta oo culays xoogan ayaa soo fuulaya, maadaama ciidankii ugu tababarka fiicnaa ee kumaandoska Danab iminka dhaqaalihii lagu bixin jiray la hakinayo. Sidoo kalena Maraykanka waa hore uu joojiyeyba dhaqaalo kasta oo uu siin jiray Soomaaliya, kuwaas oo malaayiin dollar gaarayay. Hadda lama oga tallaabada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay qaadi doonto oo ku aadan arrintan ama ciidankan Danab. Ciidankan Danab, sidaad ogtihiinba, Belidoogle ayay ku sugan yihiin, meelo badan oo gobollada ka mid ahna waa la geeyaa oo ay ka dagaalamaan Shabaab, ayayna burburiyaan godadkooda iyo meelaha khatarta ah. Waana ciidan awood leh oo geli kara meelaha kale oo aysan geli karin ciidamada kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda dowladda Soomaaliya culayskaas ayaa soo koraya, lamana oga in mushaarka ciidankan ay ka bixin doonto qasnadeeda ama in xal kale loo raadin doono ama Maraykanka in uu mar kale ciidankan dib u siin doono ama ugu bilaabi doono dhaqaalaha uu ku bixin jiray. Laakiin hadda waa uu hakiyey, waana official oo si rasmi ayaa loogu dhawaaqay. Sidaad ogtihiin, Maraykanka mar kasta oo uu Trump yimaado ama uu xilka Maraykanka madaxtinimada qabto, sidan ayuu sameeyaa. Soomaaliya ayaaba ugu daran oo durbab dagaal ayuu ku bilaabaa, waxaana ay ishayaan Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo Kongareeska ku jirta, oo siyaasadda ayay isku hayaan. Ilhaanna darteeda ayuu waxaan oo dhan u sameynayaa Donald Trump. Xukunkii hore ama teramkii hore, markii uu madaxweyne ahaa Trump, sidan oo kale ayuu Soomaaliya ciidamo Maraykan ah ugala baxay, dhaqaalihii ayuu ka jartay, waa uu curyaamiyey. Joe Biden ayaa madaxweyne noqday, waad ogeydeen, wixii oo dhan ayaa la fasaxay. Hadda Trump ayaa mar kale soo laabtay, haddana waa uu hakiyey, waana arrin walaaceeda wadata, sidoo kalena amniga Soomaaliya halis ku ah. Waan eegeynaa waxyaabaha ka soo kordha. Adigana sidee u aragtaa in ciidanka gaarka ah ee kumandoska Danab sidaasi loo hakiyo dhaqaalahooda ama mushaarka laga jaro? Waad nala wadaagi kartaa. Markana dowladda Soomaaliya oo war culus ka soo saartay Puntland ayaan eegeynaa xaaladeeda. Howlgal military oo ay iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka cirka ee Maraykanka ayaa laga fuliyey goobo ay ku dhuumaalaysanayeen haraadiga horjoogayaasha iyo maleeshiyada khawaarijta Daacish ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka oo ahaa mid aad loo qorsheeyey ayaa waxaa lagu xoojinayey howlgallada isdabajooga ah ee geesiyaasha Daraawiishta Puntland ay ku ciribtirayaan argagixisada Daacish. Weli waxaa socda tirakoobka khasaaraha gaaray cadowga ISIS. Qiimeyn kadib faahfaahin dhammaystiran ayaa laga soo saari doonaa howlgalkan, maadaama uu weli socdo howlgalkan oo ah mid qorshaysan, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dowladda federaalka iyo saaxiibada Maraykanka waxaa ka go-an xoojinta iskaashiga howlgalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta, ayaa lagu yidhi. Kooxda Daacish ayaa weli waxaa ku socda duqaymo iyo howlgallo culus. Madaxweynaha Puntland ayaana ku dhowaad 5 bilood halkaasi ku sugan, isaga oo howlgalkan hogaaminaya. Ciidanka Puntlandna waxa ay wadaan howlgalkii ugu cuslaa oo marna dib sooma fiirinayaan, horay ayayna u socdaan. Saraakiil iyo askar badan ayay Puntland ku weysay dagaalkan, laakiin Siciid Deni wuxuu ku hanjabay in iyadoo askartaasi iyo saraakiishaasi ay dhinteen in howlgalku uusan joogsan doonin ilaa laga gaaro hadafkii laga lahaa. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.